Dagaaladaas dagaalka u dambeeyey waxaa lagu soo qaaday Puntland saakay, saacaddu markay ahayd 7:30, wuxuuna socday ilaa iyo 2dii duhurnimo maanta. Dagaalkaas oo ay dabada ka riixayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan wasiirka amniga. Dagaalka maanta waxaa ka qayb galay qaybo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NISA, oo hadda ka hor aan halkan kusoo bandhignay, qaar iska soo dhiibay. Waxaa kaloo iyaduna ahaa qaybo ka mid a argagixisada ka dagaalanta gobolka. Waxaa kaloo iyaguna ku jiray maleeshiya beeleedyo laga soo ururiyey meelo fogfog. Dhammaantoodna hal hadaf ayay lahaayeen. Hadafkaasina wuxuu ahaa sidii dhibaato loogu geysan lahaa dadka deegaanka degan, barakac baahsan loogu geysan lahaa, khalkhal loogu geysan lahaa dowladda Puntland iyo maamulkeeda iyo shacabkeeda intaba. Waxaan aad uga xunnahay in ciidankaasi huwanta ah oo uu hogaaminayay kana amar qaadanayay wasiirka amniga in run ahaantii colaadda ay wadaan ay socotay muddo dheer. Waxaan ognahay wasiirku inuu qayb ka ahaa, hadda ka horna hanjabaadyo fara badan uu sameeyey inuu colaad ka hurin doono gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaanu ognahay inuu si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaatay colaadihii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo bishii Disembar. Sidoo kale inuu qayb ka ahaa dagaalkii argagixisada ay kusoo qaadeen bishii March ee gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Waxaan leenahay wasiirka iyo inta kale la socota ee doonaysa inay colaadda huriso, waxaanu leenahay mas-uuliyadda ayaad qaadaysaan dadkan masaakiinta ee Soomaaliyeed ee walaalaha ee dariska ah ee la doonayo maantay in laysku diro, laysku kacsho oo laysku laayo, dhiiggooda la daadsho. Waxaan leenahay mas-uuliyadda idinka ayaa qaadaysaan. Waxaan usoo jeedinaynaa dadka walaalaheena ee reer Galmudug iyo gaar ahaan dadka deegaanka ah ee wax ka dega degmada Gaalkacyo inay soo fadhiistaan gogosha nabadda, ka qayb galaan, waxgaradkooda u yeeraan, isla mar ahaantaasna gobolka lagu soo dabaalo nabad waarta iyo walaaltinimo iyo daris wanaag.